Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Marba marka ka dambeysa xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Sidoo kale waxaa telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Putin. Muddo hal saaca oo isla hadlayeen waxa ay isku afgarteen in dagaalka dusha ay ka daawadaan, kadib markii Putin uu u sheegay Trump in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena Netanyahu uu la hadlo oo weerarada markaasi ay ku ekeenayaan Tehraan ay joojiyaan. Dhanka kale waxaa jira dadaallo markaasi la wado oo la rabo in lagu joojiyo xabadda, islamarkaana wadahadal lagu bedelo iyo qaab kale oo diblomaasiyadeed. Hubka difaaca cirka Iiraan ayaa hadda la dagaalamaya diyaaradaha Israa'iil oo joog hoose ku duulaya hawada Tehraan. Haddaba Israa'iil waxa ay soo diraysaa diyaarada nooca dagaalka, kuwaas oo markaasi ay isku dayeyso in bartilmaameedyo gooni ah sida goobaha markaasi ee nuclearka lagu sameeya in ay si gaar aha ugu bartilmaameedsadaan. Hadda ayuu weerar culus oo cirka ahaa ku socdaa goobaha kala ah Tabris, Isfahan iyo Tehraan ee Iiraan. Aan ka warsugno gantaalada Iiraan oo markaasi iyagana hadda la qorsheynayo in markaasi ay u dirto ee Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, xaaladdu way culus tahay oo waxaa la rabaa in mar kale fooda la isdaro, waxaana laleeyahay dagaalku hadda fari kama qodno. Waxaana laga dareemi karaa burbur aada u xoogan Tel Aviv iyo sidoo kale cabsi iyo isku dhexyaac marba markaasi ay af ku hadlayaan. Nidaamka difaaca Iiraan ayaa hadda u muuqda mid soo karaar qaatay, sidoo kalena si weyn ula dagaalamaya ee gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha ay isku dayayaan Israa'iil in ay Tehraan ay ka geystaan. Hogaamiyaasha Faransiiska, Qatar, Sacuudiga, Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa la hadlay madaxweynaha dalkiisa la weerarayo ee markaasi Ayatullah, waxayna u sheegeen in looga baahan yahay in uu wadahadal Omaan dib ugu laabtaan si xaaladda dagaalka si diblomaasiyeysan markaasi loogu dhammeeyo. Hogaamiyaasha Ruushka iyo Faransiiska ayaa si cad u sheegay in loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah. Israa'iil waxa ay sheegtay in 8-dii fiidnimo ay fulisay duqaymo hor leh oo ka dhacay Tehraan, halka ay dowladda Iiraan sheegayso in diyaarada ay soo rideen. Midba midka kale ayuu guulo ka sheeganayaa, inkasta oo si weyn ay u dhiigbaxaysa Iiraan kadib markii saraakiisha ugu sarreysay markaasi xalay si badheedh ah loo dilay. Inkasta oo Iiraan laftigeeda gantaallo markaasi 200 kor dhaafaya oo nooca balastig ah goobihii loogu talagalay markaasi ay la beegsadeen, sidoo kalena ay ku guuleysteen in la xiro oo magaaladii bendo laga dhigo ee Tel Aviv. Sidoo kale dadka shacabkaha ayaa looga digayaa in caasimadda ay kusii sugnaadaan, waxaana loo sheegayaa dadka in dhulka hoostiisa ay galaan inta weeraradan iyo gantaaladan beegsiga ah markaasi Iiraan ay wado. Maraykanka ayaa isku dayaya in ay garab istaagaan Israa'iil. Sidoo kale Putin oo markaasi u sheegay Donald Trump in uu la hadlo Netanyahu, islamarkaana uu joojiyo weerarada iyo daandaansiga Iiraan. Waxa uu sheegay in xalay markii Iiraan ay weeraraysay ama gantaalada ay u diraysay ee Tel Aviv in ay daawanayeen, islamarkaana tanna sidoo kale ay u baahan tahay in loo daawado. Waxuuna Trump u muuqdaa in uu u sheegayo Putin haddii marba uusan xalay ka hadlin markii ololeysay Tel Aviv, islamarkaana gantaaladu ay ku hoobanayeen, in tan inuu ka hadlana markaasi aysan sax ahayn, taasi oo laga dhadhansan karo in madaxweynaha ee Trump markaasi uu si cad markaasi u taageerayo ee Israa'iil, iyadoo wada ogeydeen xalay in nidaamka difaaca ee markaasi ka hortaga gantaalada ay isku dayeen Maraykanka in ay kala qayb qaataan, inkasta oo markaasi ay ku guulaysan waayeen. Haddaba daawadayaal, xaaladda marba marka ka dambaysta wejiye cusub ayay yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay Iiraan ma ogolaan doonto wadahadal iyo in Cumaan markaasi wadahadal ay kula galaan Israa'iil oo saraakiisha ugu sarreysay ee markaasi Iiraan xasuuqday. Weerarada tan iyo horaantii maanta ay ka geysanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, iyada oo goordhow.
La maqlay laga maqlayo gudaha Tehraan qaraxyo ka dhacaya iyo nidaamyada difaaca oo la tacaalaya weerarada Israa'iil markaasi ay ku ekeynayso ama markaasi ay rabto in goobaha gaar markaasi ay ka fulayso, xilli warbaahinta Israa'iil ay ku sheegaysa caawa in ay tahay habeen dheer oo ay filayaan wejiyo kale oo xiisad la xiriirta iyo in markaasi ay guulo waaweyn ka gaadhi doonaan weerarada markaasi ay ku fulinayaan ee Tehraan. Ciidanka Israa'iil waxa ay isku dayayaan in markaasi qaab kasta ay ula dagaalamaan, iyaga oo horey u sheegay in xarumihii nukliyeerka ee markaasi ay rabeen in ay burburiyaan sidii la rabay markaasi gantaaladu aysan u gaadhin, balse mar kale ay isku dayayaan suurtagalnimada ah in xarumahaasi ay beegsadaan. Waxayna leeyihiin ciidamada Israa'iil: waxaan si toos aha u beegsanaynaa qaybaha kala duwan ee markaasi barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Yoolka iyagu waa in gebi ahaanba la tirtiraa barnaamijka nukliyeerka. Haddaba hadafka ugu weyn ee Israa'iil waa in ay burburiyaan oo ka takhalusaan nidaamka markaasi abuurista ee nukliyeerka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday bando guud oo berri ee ka dhaqangelaya guud ahaanba Israa'iil, iyadoo la joojiyey isku socodka la xiriiray goobaha ganacsiga iyo xataa goobaha waxbarashada, sida ay ku warantay ku warramaya telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee Channel 12 la yidhaahdo. Haddaba ma cadda haddii tani ay ku filan tahay isbeddel nagu soo wajahan saacadaha ee soo socda. Sidoo kale waxaa la leeyahay hogaamiyaasha caalamka ayaa bilaabay xiriiro toos ah oo ay la sameynayaan madaxweynaha Iiraan Ayatullah, iyaga oo u soo jeedinaya inay Iiraan dib ugu laabato wadaxaajoodyadii ay kula jirtay Maraykanka ee barnaamijka nukliyeerka, si meesha looga saaro xiisadda sare usii kacaysa ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Haddaba Iiraan iyo madaxweynaha ee Ayatullah weli arrimahan ma uusan ka jawaabin, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay mid markaasi aargoosi u socda, ayna markaasi u muuqato in ay mar kale ay burburin karaan nidaamka difaaca ee markaasi Israel. Haddaba waxaa la leeyahay Putin waxa uu isaga isku dayayaa in markaasi wadahadal uu ku qanciyo Donald Trump, si isagana uula sii hadlo saaxiibkiis Netanyahu. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba markaasi la xiray marinkii markaasi ee maraakiibta shidaalka ee adduunkao dhan ay u kala gooshi jireen, oo markaasi lagu sheegay in ay Iiraan gebi ahaanba ay xirtay, taasi oo ka dhigan in adduunku xanibaad culus markaasi uu u gelayo. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa xogo cusub ayaa ka soo baxaya oo laga helayo weerarada Israa'iil iyo sidoo kale nidaamka difaaca oo aad sare u soo kacaya ee Iiraan, oo kolbe sheegaya in diyaaradaha markaasi si weyn ay ula dagaalamayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan waxay u taagan tahay in ay difaacato magaalada Tehraan iyo difaacyada markaasi ciidamadeeda. Hadda iyo xeebta marinka Huruus dhanka Iiraan waa meesha ay maraan maraakiibta shidaalka dunida u kala goosha. Huurso waa marinka shidaalka oo adduunka o dhan markaasi loo kala geeyay. Marba haddii Iiraan ay xidhaan, taasi waxay ka dhigan tahay diyaaradaha shidaalka in markaasi Israa'iil ay ku weerartamayso in aysan sii shaqayn doonin. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.